Dhibka jiro, sheekada Cilaad Shiilaad soo maqlay. Horta Cilaad Shiilaad garanaysa, nin wuxuu ahaa Soomaaliyeed oo weliba furay. Sheekada Cilaad Shiilaad ayaa hadda anaga Gaaris haysaa. Sheekada Cilaad Shiilaad yaa lagu dhacday. Cilaad Shiilaad habeen asagoo socdo ayuu kurtun arkay, wuxuu maleeyey libaax. Mar libaax wuxuu maleeyey, marna wuxuu maleeyey dhurwaa. Isku yidhi, bal kurtunkaas ha u dhowaan, ninkaas ka fadhi. Suu u fadhiyo ayaa waaga baryay. Waagii yaa ku bari, waaga markuu baryay wuxuu arkay wixii uu moodaya libaax u noqday kurtun. Horta markiiba ugu dambeysay qisada Cilaad Shiilaad, horta markiiba ugu dambeysay Cilaad Shiilaad inuu mar dambe habeen socdo. Intuu ka dhimanayo habeen ma socdo. Laakiin Cilaad Shiilaad taariikh uu ka tagay. Kurtunkuu saa u fiiriyo, wuxuu yidhi, ma waxaan ku malaynaya hadal idin waa halkaas iyo waxaan noqotay miya iyo waxaan loo noqon doonin miya? Marka u sheega madaxda Gaaris, khaasatan kuwa loo bixiyey iga tir igu tir, u sheega, u sheega. Waxaa ku dhahay sheekadiina waa sheekada Cilaad Shiilaad. Ma waxaan ku malaynaynaa iyo waxaan noqotay iyo waxaan loo noqon doono, taasoo ma u sheega. Jinka waxaa la ninka garaadka waa ku bixinaynaa. Weliba u sheega yaa ciyaarta hadday bilaabanaysa, dibay ka bar weli isma gaadin. Waxba yaqaaneen hadduu caadka indhaha meele weli lisma gaarin. Shantii aan maqashin diyaaradii wareegaya berigi 2017, weli isma gaarin. Ee waxaa weeye annaga waxba kala qaadano, waxaa la gabdhaha laga qabto, carruurta fiiga bixiyo. Hadda weli magaalada Gaaris way fiican tahay oo waa magaalo weyn oo isbitaallo waxay leedahay private. Ninka weli ma aadeen meel dhaho Ijaara iyo Faafi iyo Balambala iyo Lagdheera iyo Dhadhaab. Ninka weli tagtay weli ma aragtay? Way baaba'een. Isbitaal ma haystaan, biyo ma haystaan. Marka waxaan dhahay mambo bado, mambo siirada. Midda labaad, BBI ay doonto. BBI sidii la yidhi markasii qofkii Soomaalida wuxuu dhahay wakiil soo akri war ruuxaan ku fadhiyaa sooma inaanzal soo akri, anigana war ruuxaan ku fadhiyaa. Ani BBI waxay weeyahay ruux inaanzal soo akriyo kale. Gaaris markay imaadeen ma aragtay markii lacag la fijida ma aragtay? Aniga waxaan inaanzal joogi war ruuxaan ku sugay. Hadda ay soo gaartay, hadda ay soo gaartay. Waxaan isku yeeray 105 xildhibaan oo xoolo dhaqate ah oo Soomaali ay ka mid tahay 30 iyo dhowr. Waxaa imaadeen 15 gabana. Maalin iyagaan tashanay, waxaan fiirinay dantaanada, danta xoolo dhaqata, danta muslimiinta, danta Soomaalida, dhulka annaga iyo dadka annaga maxaa dan ugu eh. Waxaan dhahnay haddii aad rabtiin inaan BBI aan garab ku noqono, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan shay oo annaga, dadka annaga iyo diinta annaga iyo gobolka annaga dan u eh waa inaad soo geliyo. Hadda waxaa lagu meel waxaa yidhi waan ku maqalnay, Waan soo gelinaynaa. Marka anana barkinaan qaatay iyo fresh waan ka war sugay. Hadday soo geliyaan, bashbashi barwaaqo BBI waan support garaynaya. Hadday soo gelin waayaan, dhaanta ninka la yidhahda kama ciyaarayno. BBI iyo wixii wato meel anaga lagu wadno. Marka BBI wata, BBI waxaa wataa laba nooc oo siyaasiyiinta oo Soomaali haddana iska jira. Kuwa waxaa weeyo kuwa xoogaa lacag beeleen oo jeebkooda eber yahay. Marka waxay leeyihiin ama BBI-da aad sida ku heshay. So ummaddii ayay rabaan inay iibsadaan, ay shilin ku iibsadaan. Marka referendumkii 2010 waxaan garab ugu siinay dowlad goboleed iyo xafiiska qaadiga oo dastuurka Kenya lamida soo maraysin. Because waxaan dhahay annaga muslimiin, guurka iyo dhaxalka waa in annaga muslimiinta loo ogolaado in dastuurka loo dhigo. Annagana waa la. Marka waxaa jira siyaasiyiin ayaga rabaan inay lacag ka sameeyaan BBI, dantii ummadda iyo dantii diinta iyo dantii dalka, xoolo-dhaqatada iyo muslimiinta iyo Soomaalida. Asaga waxaa oga weyn jeebka maxaa gashan. Waxaa kaloo jiraan kuwo kale oo xoolaha dadweynaha markay boobeen maxkamada la geeyey. Marka waxay leeyahay BBI ay gacan siiyaan inay wadada Uhuru Kenyatta ay heshiiyaan, maxkamadda uu ka soo qaaday. War maxkamadda iyo xoolihii aa dhacday iyo dowladda taas aday ku taala. Dastuurka waddankan carruurteenna, carruurtooda, carruurtooda kale ayaa u maamuli doonaa. Annaga marka inaan godob galno oo Soomaali aan godob ka galno ama muslimiinta intaan xilka hayno diyaar uma nihin. Marka reer Gaaris ana iga sugaysa haddaan igu soo noqon waxaan intii Aadan iyo ka saxin BBI gacan siinaya, intii Aadan aan ka sixin BBI meesha rabay kala dhacday. Kenyada kale waa loo soo raacaya. Marka sunnaa soo diyaar ma tihiin? Soo diyaar ma tihiin? Caloosha u shaqaystayaasha iyo wareerin, caloosha shaqaystayaasha wareerin. Weliba haddaa BBI wata meelaha Nairobi fadhiisani Garissa Primary no BBI da ima wada Garissa Primary. Annaga BBI iyo referendum iyo waa garanaya 205 meesha aan ku fiidinay Martha Karua iyo Saitoti markii berigii liinta iyo ndiziga ma garaysin? Liinta iyo ndiziga annaga waxaan nahay liin baan nahay. Meesha maantada ku fiijinay shan wasiir, shan wasiir aan ku fiijinay. Hadda marka xildhibaan markaas ku sirasanahay hadda oo la joogo 2020 oo aan baxnay Soomaalida kelmadooda markaa nin kastaana meeshan cuduu madax u yihi bani Ingiriiska Kenya waa afartan loo qabay. Uhuru Kenyatta ciduu madax u yahay, Raila Odinga ciduu madax u yahay, Ruto ciduu madax u yahay, Kalonzo ciduu madax u yahay. Annagana cidaa mas'uuliyad loo dhiibatay oo codkooda kurooda la siiyeen hooyooyin iyo culummo iyo dhalinyaro. Annaga dadkaas ayaa waxay rabaan raacaya. Taas isku ogolaan, isku ogolaan. Ninka wax kale ma akhrin saas ayaa kii aan barna socon kula socon. Caalamka dugsiga ama soo socon bas.
Lagdheera iyo Balambala, wiilkii calanka surow ayaan sami ku noolow. Ayaa dhabad inaad tahay dadka wada qiraane, ayaan sami ku noolow. Aqli iyo waxgaradkaba dadka kama sinaan karo, muslim dhalad ayaa tahe, geesigeen Ducaalow, ayaan sami ku noolow. Berigaasi waasu bannaankaasi jaara, beertaas xuduud mara, barwaaqa soora weeye.
Aamiin.